Daawadayaal, in waxaa si toosa inooga daawanaysaan telefishinka Somali Cable in xafiiska uu ku leeyahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana waraysi gaar ah amaanta aan la yeelan doonaa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Mudane Cismaan Barre Maxamed. Ugu horeyn waxaa kusoo dhawaataa, mudane, telefishinka Somali Cable.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin Somali Cable iyo dhammaan shaqaalaheeda iyo mas-uuliyiintooda in salaamayaa. Marka hore waxaan rabaa in halkan muxuu ahaay tacsiya ugu dira dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee masiibada ay ku qabsatay caasimadda Soomaaliya. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariista waxay dhintay, waxay nool waxaan leenahay Allaha caafiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay gurmad deg deg u sameeyaan dadkaas meel kastoo ay joogaan. Waxaa dhacday masiibo qaran. Mar labaad waxaan rabaa inaan cambaareeyo falkaasi muxuu ahaay argagaxale ee ummadda Soomaaliya lagu xasuuqay. Intii ka dambaysana waxaan leeyahay idinkuna waa dhimanaysaan, cadaab ayaa idinka horeeya. Waana cambaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Maxaan leeyahay meel ha loogu soo wada jeesta arrinkaas dhibaatada Soomaaliya loogu geystay. Waad arkaysiin in shacab iyo caruur iyo dadkii yacni qaybihii bulshada kala duwanaa in meesha lagu baabi'iyey. Inay hadeen hadafkaas waa dareemi karteen xasuuqa ummadda, ujeedka inuu yahay xasuuqa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay baaqa madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliyeed uu yacni ku iclaamiyey in arrintaasi wax laga qabto ama gulufka colaadeed. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ka jawaabta, ha la barbar istaago. Dhammaan maamul goboleedyadana waxaan leeyahay arrintaasu waxay ku tahay waajib inay qaybtooda ka qaataan iyagana. Marka waxaan leeyahay waa arrin naxdin leh, waa arrin Soomaalida dhan taabanayso, waa arrin aan ujeeddo lahayn. Marka waxaan leeyahay isku meel ha loogu soo jeesta.
Waa tahay gudoomiye, waxaa tahay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Bal waxaa inoogu warbixisaa baarlamaanka Hirshabelle xaaladeeda guud.
Baarlamaanka Hirshabelle waa sanad jirsaday, muddo badan ayaa baarlamaanka u furnaa, shaqooyin darteed ayuu u furnaay oo aad iyo aad baarlamaanka yacni u yeela. Marka shalay waxaa lasoo xiray kalfadhigii labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kadib markii laba kalfadhi baarlamaanka uusan fasax gelin, yacni shaqooyin u yeela darteed. Shaqooyinkaas waxaa ka mid ahay baarlamaanka dhismihii guddiyadiisa, ansixintii golaha wasiirada, shuruuc kale, dib u heshiisiin, wax badan oo dee howlaha baarlamaanka ka mid ah. La xisaabtankii xukuumadda waad ogtihiin in madaxweynihii hore uu ku baxay, iyo maxaa ahay la xisaabtankii wasiiradii, waxyaabo badan iyo heshiisyo kale hadda madaxweynaha cusub uu yacni baarlamaanka horkeeni doona. Wax badan baa kulaba uun qabsoomay. Runtii waxaan leeyahay baarlamaanka waa baarlamaan aad u soo shaqeeyey, shaqooyin badan soo qabtay, tagay gobolladii iyo degmooyinka laga soo doortay. Marka laakiin sidii dastuuriga ah markii la gaaro 4 biloodba baarlamaanka 2 bilood ayaa la xiraa. Laakiin iyaa waxay codsadeen in muxuu ahaay ay hal sano laba kalfadhi inay sii shaqeeyaan. Marka shalay waxaa si rasmi u xirmay kalfadhigii ee labaad, fadhigiisii 14aad. Waxaan leeyahay marka baarlamaanka waxaa horyeela shaqooyin aad aad fara badan. Kalfadhiga saddexaad ee soo socda waxaan isleeyahay baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu ka mid yahay baarlamaanada uu da'yar Hirshabeelle. Shaqooyinka uu qabtay iyo markii loo fiiriyay hadda intuu jirana aad ay kula badyihiin.
Waa tahay, ma markii ugu horeysaa oo la fasaxo in baarlamaanka Hirshabelle intii uu jiro baarlamaanka Hirshabelle maxaa shaqo ah oo hadda la taaban karaa uu qabtay?
Runtii baarlamaanka Hirshabelle horta 9kii bishii Oktoobar ayaa la dhaariyey 2016-ka, sanadkii oo lasoo dhaafay. Wuxuu kusoo aaday xilli kala guur ah oo waqti yacni badan uusan helin dowladdii Soomaaliya dhismaheedii. Waxaad ogtahay halkan Hirshabeelle in lagu qabtay ilaa dhowr iyo 40 xildhibaan oo isugu jira aqalka sare iyo aqalka hoose in halkaa laga doortay. Waxaa suurageliyey qayb waxaa dooratay baarlamaanka sida aqalka sare kale, meelaha ay dadka qaar yacni muddo badan jiitamaysa, anaga hal maalin ayaan ku doorannay. Taasna waxaa suurageliyey shacabka reer Hirshabeelle oo iskaashanaya iyo dowladdooda. Qaybta kale oo ah dhowr iyo afartanka iyagana ah oo aqalka hoosene, dee annaguna waa suuragelin, qaybaan ka qaadanay in ergadii dejintii ergada.
Muxuu ahaa habsami u socodkii dhammaan Hirshabelle ayaa ka qayb qaadatay. Iyagana waxay u dhaceen, waad og tahay in meeshaan corruption ka dhicin, meelaha aad loo ammaanay kamid tahay. Dabcan qaladaad waa iska jiri karaa haddii maamul meel ka jira, laakiin waxaan isleenahay meesha ugu hufnaan badnan inay meeshaas ahayd. Waxyaabaha qabtay marka baarlamaanka taasaa kow ka ahayd. Aasaaskii dowladda Soomaaliya aan qayb ka qaadanay iyo muxuu ahaay doorashooyinkoodii. Waxaan kaloo qayb ka qaadanay nabadgelyada. Waad og tahay in hadda meelaha ay Hirshabeelle muxuu ahaay ka taliso ama hadda ay gacanta ku haysta in hadda nabad yihiin. Waxaa kaloo baarlamaanka qayb ka qaatay gurmadkii abaaraha oo wax badan ay ka qabteen, degmooyin badan ay tageen. Waxaa qayb ka qaateen oo kale dib u heshiisiin fara badan oo ka dhacday Hirshabeelle gudaheeda, dagaala sokeeya oo awal Hirshabeelle ka hor ka jiray oo muddo badan aanooyin qabiil ka jireen. Waxyaabaha ugu weyn ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah in xeer hoosaadkii baarlamaanka awal uusan lahayn, inuu baarlamaanka awal hadda xeer hoosaadkii la ansixiyey. Waxaa ka mid ah muxuu ahayd wax ka bedelida dastuurka. Yani shaqooyinka aad iyo aad u badan ay qabteen baarlamaanka iyagoo cidna aysan dhaqaale ku siinin. Markaas waad ogtahay Hirshabeelle yani budget hadda dowladda dhexe waxweyn kama soo gaaraan, degmooyinkii iyo gobolladana way kala in badan way kala xiran yihiin. Intaas saas darteeda wax badan aysan u suuragelin, laakiin waxaan isleeyahay itaalkooda way qabteen.
Waa tahay in maadaama aad sheegtay in baarlamaanka Hirshabelle la fasaxay, xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle deegaanada ay kasoo jeedaan ma u dirteen si ay usoo arkaan in xaaladaha ka taagan, islamarkaana markii ay soo arkaan xaaladaha ay dib ay ula soo laabtaan baarlamaanka Hirshabelle?
Waaba dastuuri baarlamaanka markii la fasaxa inuu aado gobolladii uu iyo degmooyinkii ay kasoo jeedeen inay ka keenaan warbixin ugu yaraan 15 maalmood qof kasta inuu deegaankiisa intuu taga, yacni uu maadaama uu shacabka matalayo uu intuu yimaado uu yidhaahda warbixintii iyo cabashadii shacabka inuu qofka inuu keeno waa muhim. Maxaa yeele haddii kale qofka matalaadda dhabtaa waxay tahay inuu shacabka warbixintiisa hayo qofka. Haddii qofka uusan shacabka warbixintiisa haynin, uusan dhex tegin, haddee ma matalaadiya waxay ka bixaysaa meesha. Waa inuu si saxa u matalaa, waa ina baahidooda uu la qaybsadaa, baahida shacabka waa inay uu qofka la qaybsadaa oo yacni uu ogaadaa waxa meesha ka jira, hadday tahay nabadgelyo darro, hadday tahay xagga muxuu ahaay arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo dhibta ay qabaan, iyo inuu gaarsiiya yacni xildhibaanka waa inuu gaarsiiyaa dowladnimada iyo dowlad wanaagga Hirshabeelle iyo dowladda dhexaba iskaashigooda. Yani dadka waa inuu intuu u sharaxa uu yidhahdo waxay tahay dowladnimada. Shacabka waxaa laga yaabaa in badan aysan federaal wax badan ka aqoonin, laakiin xildhibaankaasaa laga rabaa inuu yidhaahda arrinkaas ayaa ay tahay dowladnimada, waa federaalismka waxaas ayaa keenay ay ka mid tahay daadejinta xukunka in loo daadajiya ilaa heer tuula in loo daadajiya. Marka xildhibaanka waxay ku tahay waa qodob yani sharci ah inuu taga deegaanadaas. Shalayna waan u sheegnay inay tagaan ay warbixin keenaan.
Cadaloo kale waxaa jiro ilmo kusoo barakacay tuulooyinka masaajidka Cali Guduud, islamarkaana kusoo barakacay gudaha Cadale. Xildhibaanada kasoo jeedo deegaanka Cadale ma u dirteen weli si ay usoo arkaan xaqiiqda ka jirto deegaanka Cadale?
Runtii waa su-aal aad u fiican. Cadala in badan baa la tagay oo xildhibaanaha goordhow ay ka yimideen, qaaraaba hadda ku maqan si la ii sheegay. Warshiiq ay tageen, degmooyin kale oo aagaas ku dhow ayay tageen oo dib u heshiisiin fara badan ay ka sameeyeen. Marka waxaan isleeyahay meelaha uu ugu dhow Hirshabelle hadda caasimadda u dhowna ay degmooyinkaas ka mid yihiin. Dib u heshiisiintan hadda waa tii halkaana odayaal fara badan lasugu keenay oo halkaa ka yimid, waana in badan hadda waa la qabtay, inta kalena way dhiman tahay. Laakiin maalin la weeta hadda intiin la xiran baarlamaanka xildhibaana yimid oo halkaa kasoo jeeda, kuwaasoo awalba aan ka warqabnay tegitaankooda. Arrimahaasoo dhanne waa wax badan ay ka qabteen. Hiiraan oo kale qayb ayaa tagtay dib u heshiisiinta ay u tageen ee ka dhacday laba beelood oo walaala ah, Baanyaali dhulkaas ka dhacday. Marka xildhibaanada in shaqadii guud oo socotaa waxaa barbar socday booqashada deegaanadii ay ka soo jeedeen.
Waa tahay in deegaanada Hirshabelle Waxaa jiro deegaano ay weli ay gacanta ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. In Hirshabelle ahaan maxaa idinkaga qorshaysan?
Waa sax, deegaano badan ay gacanta ku hayaan qolyooyinkaas hadda aad sheegtay oo nabadiidka ah. Waxaa inoo qorshaysan in gacanta Hirshabelle lagu soo celiyo. Runtii Hirshabelle hadda ciidan u gaar hor dhisan ma jiro, laakiin intii karaankeenna ah waan mari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, waanan tegi doonaa, tilaabaana la qaadi doonaa insha Allah. Hirshabelle inay sanadka soo socda waxaan rajaynaynaa xuduuddeeda ama masoodimaheeda inay gacanteeda kusoo laabtaan haddii Ilaah.
Waa tahay mudane, 19 gabdhood ayaa waxaa ka dhiman baarlamaanka Hirshabelle. Maxay tahay caqabada hortaagan gabdhahaasi in la dhaariyo islamarkaana ay ka mid noqdaan baarlamaanka Hirshabelle?
Runtii waa sax, waa qodob dastuuriga. Baarlamaanka Hirshabelle waa 117 xildhibaan sida dastuurka ku qoran. Markii hore waxaa diyaarka waxay ahayd 98 xildhibaan. Waxa dooratay muxuu ahaay kooramkiina uu hadda ku buuxsan yahay. Marka gabdhahaasu waa qorshaha waxaa inoogu jira insha Allah kalfadhiga saddexaad intaan la gaarin bal in hawshoodii yacni la gebagabeeyo. Annagana may hadda waa iska caqabad kaloo xagga waxqaybsiga ama xagga dhaqanka ama muxuu ahaay, laakiin annaga de ama guddoonka ama Hirshabeelle yacni caqabad kuma aha insha Allahu tacaala. In lasoo buuxiyana waa dastuuri, waana soo buuxinayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Bal ka waran in xildhibaanada Hirshabelle dhanka mishaaroodkooda in xaquuqdooda ma helaan in markii la gaaro in bil kasta?
Horeyaan taas uga hadlay oo xildhibaanada horta waa xildhibaan aad iyo aad macnaha u karti badan, waa xildhibaan aad iyo aad u hufan, waa waxay ku shaqeeyaan iskaa wax qabse. Runta daryeelkii looga baahnaa iyo xuquuqaadkii dastuurka u qoray ma helaan, laakiin waxyaabo hadda oo yar yar oo aan ku filnayn marmar way helaan. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa isbeddelkan cusub inuu keeni doono inay helaan xuquuqaadkoodii, mushaaraadkoodii iyo gunooyinkoodii iyo shaqaalihii baarlamaanka lafteeda in la qoro oo shaqaale cusub la helo, yacni inan isbeddelkan wax badan uu ku imaan doonaan rajaynaa insha Allah.
Waa tahay, markii ay kasoo laabtaan fasaxa ay iminka ay galeen baarlamaanka Hirshabelle, in maxaa idiin qorshaysan inaad qabataan?
Baarlamaanka wuxuu leeyahay guddi joogto ah oo gaaraya ilaa 18. Guddigaas joogtada waxaa loogu talagalay inay ajendooyinka diyaariyaan, waxyaabaha muhiimka ahee la horkeeni doono kalfadhiga saddexaad. Baarlamaanka ayaa la doonaya in iyagu ay diyaariyaan guddigaas joogtada ah. Marka baarlamaanka hadda shalay ayaa la fasaxay, weli hadda guddiga joogtada ajendayaasha iyo shirarkii weli ma gelin oo iyaga laftooda yacni fasaxaasi qayb ay ka yihiin, laakiin in badan xarunta ay ku sugnaan doonaan oo dowlad goboleedka. Marka waxaa qorshaysnaan doona insha Allah wixii xukuumadda la timaado, xukuumadda la dhisi doona waxay ay la yimaadaan iyo wixii kaloo hadda markaas muhiim ahoo baarlamaan guddiga joogtada uu gaaro ajenda ama hindisa sharciyeed ama mashruuc sharci insha Allahu tacaala ayaa la mari doona haddii Ilaah yidhaah.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa waraysigii gaarka ahaa oo aan la yeeshay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Iqra Cabdulaahi Raagay. Iqraladan wuxuu idinkaga imaanayay xafiiska gobolka Shabeellaha Dhexe ee istuudiyaha telefishinka Somali Cable. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaa iyo ammaano Alla.